War markaan heesta Sharma Boy oo BK kusoo garbaashay aad daawaday, wax kale iga soo baxaybo. BK fanka kelix ma lagu soo celininbo ee waxaaba laga soo celiy waddo kasta oo fanka dib dambe os ugu bixi lahay, sababtoo 4-tii sano fanka ka maqnaa waxaa isku marsiyoonaya inuu fanka
India maalin dhowta markaan lahaa halkaas sujuudda ah wuxuu marsaday ninka la yidhaahdo BK, dhuxul buu marsaday. Sharma bay qolku daawanayey, Sharma bay qolku daawanayey, hees buu ka soo dhigay.
BK kama uusan fikirayn maalin maalmaha ka mid a tan inay dhacayso. Sharma Boy ayuu hadda ka hor waxa uu ku sameeyey yeesitaan aad iyo aad u weyn. Sharma Boy markaas wuxuu ahaa fanaan soo caanbaxaayo, suuqiisana markaas soo galaayo. Asaga BKna waqtigaas fanka waa uu heystay. Waxa uu yidhi erey ah: "Ma Sharma Boy iyo Fartuun Balbalaarka ayaa maslax la soo koraa oo isku meel ka heesaynaa? Ilaahow taas ay tusin." Fankan waa iskaga baxay, balse maanta
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinbo soo dhawaada meel walbo oo aad naga daawanaysaan. Saad wada ogtihiinba, waxaa social media qabsaday oo aad u gilgilay hees uu soo saaray Sharma Boy, heestaas uu ku karbaashayo Maxamed Siciid BK, oo saan wada ognahaybo mar hore fanka isaga baxay oona doorbiday inuu ku biiro culimada diinta faafiso, kaasoo haddana sheegay inuu fanka dib ugu soo noqday oo heesihii kusoo noqday, hees cusub soo qaaday. Saan wada ognahay, xataa bulsho badan ay ka falceliyeen, xataa waa tii heestii uu soo qaaday ahayd "Qolaa laga guuriyaa, qaran baa loo guuriyaa", waa tii Soomaalida ay u bedeshay "Jannaa laga guuriyaa, naar baa loo guuriyaa". Bal iyadana heestii waa tanay, bal aan isla daawano wax yar.
India maalin dhowta markaan lahaa halkaas sujuudda ah wuxuu marsaday ninka la yidhaahdo BK, dhuxul buu marsaday. Sharma bay qolku daawanayey, Sharma bay qolku daawanayey, hees buu ka soo dhigay. Eeg waxyaabaha halka lagaga hadlo, barta duubta. Markaad duubataan wax ka faa'iida. Heesaha hadda idaacadda international bay noqotay. Gabdhaha hadda soo wacaya maanta igu lahaa: "War general life miyaan soo gelayn?" BK inuu halkaa dhuxul marsado mar hore anaa sheegay, anaan aqaanin ilaa anu mogtay weriye weyn baan ahay. Idaacadda waa idaacad weyn oo investigation journalist, dadkay dhex gashaa. Dagaalkaana waa soo dhaweynaya. Yaa Isaaqa oo ka celin kara Sharma Boy marka waaye? Bal yaa Isaaq oo ka celin kara? Wiilkiina waa lameed garaacay BK ah, isaguna ma yaqaano baalka cay. Heesaha Soomaaliga dhoqaysi ma leh. Muxuu qaadayaa? Muxubada kalgacal miyaa lasku dee wixii heesaha kale caadiga laskuma caayi karo. Harta hoos jacayl se lasku caayi karaa? Yaa Isaaq oo raabara oo ka celinaya Sharma Boy? Baash waad adkaanaysaaye. Yaa dagaalka soo gelaya? Mise is dhiibteen? War ma is dhiibteen reer Somaliland, mise ninka waa ka celinaysaan? Raabar ma leedihiin? Ma jiro wax raabar aan u malaynaya. Yaa raabar horta? Waa ilan ninkani waa nin fanaana, heesuhu qaadaa, heesaha uu qaado dee ma heese uu ku soconayo. Mise ninkani Jankis, Jankiskaasi waa Ingiriis, ninkaasi qabiilba kama hadle. Sharma Boy ma yaqaanay iyo baalkii ninkaas waa laga yaabaa iyo ninka ma yaqaan ninkaas Ingiriisku waxaas Soomaa ninka youtuberka waxaas sameeya. Qorsheer baa inii hayaa. Aniga horta waa soo dhaweynaya dagaalka miidiyaha oo laba nin fanaana, laakiin laba nin isku level oo maaha. Nina wuxuu qaadaa heesaha jacaylka, nina wuxuu qaadaa raabka. In marka nin raab qaada iyo nin hees qaada isu socda maba jawaabi karo. Qaar baa noo jawaab leh, qaar wax soo qoraya noo jawaab BK. BK muxuu jawaabi karaa? Maba jawaabi karee. Ma raab buu yaqaana? Muxuu jawaabaa BK? War BK muxuu jawaabaa? Maba jawaabi karee. Jawaabku ay maxay tahay? Midda kale, idinka noo share out leh, BK yaa yaqaan? Yaa BK yaqaan? Ninkani platformka ugu weyn heesaha 2 milyan buu ka haystaa Sharma Boy. TikTok wuxuu ka haystaa 2 milyan, heesihiisa 4 milyan baa 5 milyan. Yuu yahay BK? Yaa yaqaan BK? BK yaa yaqaan? BK share out baa loo sameeyey, waa la soo dhisay. Ma BK baa la yaqaanaa? Ma anaan baa aqoon haddaan bartay BK be. Ruuxa noo sheegaysaan eega, ma BK baa xitaa follow haystaa? TikToktiisaan galay, 200,000 buu haystaa. Ma jawaabi karo. In la soo dhisay isagoo damay kor loo soo qaaday baan anigu wallaahi bilaahi tolla ayaa aaminsana. Haddana nii sheegay ku celinaya dagaalka galnayo BK.
BK.
Kama uusan fikirayn maalin maalimaha ka mid a tan inay dhacayso. Sharma Boy ayuu hadda ka hor waxa uu ku sameeyey yasitaan aad iyo aad u weyn. Sharma Boy markaas wuxuu ahaa fanaan soo caanbaxaayo, suuqiisana markaas soo galaayo. Asaga BKna waqtigaas fanka waa uu haystay. Waxa uu yidhi erey ah: "Ma Sharma Boy iyo Fartuun Balbalaarka ayaa maslax la soo koraa oo isku meel ka heesaynaa? Ilaahow taasay tusin." Fankan waa iskaga baxay, balse maanta fanka ayuu kusoo laabtay, dib ugu soo laabtay. 4 sano ayuu ka maqnaa, dib ayuu usoo laabtay. Ninka Sharma Boyn ahaana qac ayuu ka yarsiiyey oo wuxuu ku bilaabay: "Waryaha BK, sheekh ha iska dhigin, sujuud beenbeena dhuxul ha marsanin. 4 sano shiid ma soo noqotay?" ayuu taagan yahay oo dib ma usoo noqotay. 4 sano inta ka maqnaa fankan dib ma usoo laabatay? Calaashaa waxaa fanka ka baxdana ma soo weyse? Horta hadda ka hor nin ma yeesta. Bal ila dhegeysta, waa kana erey.
War markaan heesta Sharma Boy oo BK kusoo garbaashay aad daawaday, wax kale iga soo baxaybo. BK fanka kelix ma lagu soo celininbo, ee waxaaba laga soo celiy waddo kasta oo fanka dib dambe ugu bixi lahay, sababtoo 4-ta sano fanka ka maqnaa waxaa isku marsiyoonaya inuu fanku soo noqdo. Niyo anoo sujuudda igu taalo, see fanka uu soo noqon karaa oo shiikh nimo iyo kaarka xoqday? Shaydaankii fanku soo celinaya kontareedka siix waxaa la lahay sujuuddan leemo, fankana waa kugu soo celinaya, sujuuddan waaba kaa tirtiraaba, waaba ka tirtira. Sawirka ma jeedo. Waxaa isdhahay war ninka fanaaniinta saa u garbaasha. Horta waxay muuqaalka ila daawada.
Saaxiibaday iyo qolada fanka ku jirta iyo saaxiibaday Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay, war saaxiib, waxaan iska soo ururiya waan idin
Oo fanaaniinta saa u garbaasha oo dhaa walaalayaal soo noqdo, shaydaanka fanku soo celi xoog badanaa, waaba shaydaan kii u cajiibsanay. Macnaha waxaaba lagu leeyahayba xataa jagada shaydaamada meesha u sareysa shaydaankaas maxan BK dartiisa ku tagibo. Meesha ugu sareyso shaydaan gaaro BK dartiisa ku tagay, sababtoo ah nin dhan oo fanaannimo inta ka baxay daaci isku bedelay, shaydaanka inta soo celiyey, fanka ku soo celiyey, sujuuddii oo meeshaan oo isku marsiyoonaya derbiga isku rurugtay kasoo tirtiri oo dhahay: "Niyo wejigaa waa kaasaa nadiif waa, meelna maka madoobay, ummadda la dhex gal lahay." Shaydaan cajiib waa wallaahi. Marka waxaan BK waa ku salaama, guulayso. Fanka baahida kuu soo celisay Ilaahay kaa dharjiyey, mar kalena Ilaahay kaa bixiyo. Life is muuqaalka duu soo gaarisay, share gareeya.
Ka warrama heesta kuleel maaho? 30-ka bisha 10 karbaashaa kuu soo socota. 10 karbaash waa qaadane. Muddo muddo baa liiga kaa celcelin waaye, waa iska kee saarneed. Karbaash seeka ah u diyaargaroow, 10 karbaash seeka ah.
Sharma Boy iyo BK isqabtay. Waar Sharma Boy weji male.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aanay soo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka.
Kale bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay.
Casar liiqa galabtii marka deegto cimilada caynkoodiyo kale ayaad ii cajabisay. Bes dhe, waxaanoo kale one chance one goal al dhahaye.
Cayniba caynag yaa xabiibi, soo dhow waan ku leenahay alfanaan, soo dhow, welcome back. Hana hilmaamin aniga, Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan inta waa ku sugeyna, intaa kasoo noqonaysa waa ku sugeyna, fahanta? Soo dhow alfanaan, soo dhow.
Wallaahi bilaahi, nolosha lagu qabtay yaa hadal yuusan kaa teginay. Soomaali tiraahda BK marka hadal hadda ka hor dhaya nabar ku noqday. Arsharma Boyo yaa videoga intuu kugu jiray Play Storeka maa ku riday, Google Draftiga maa ku riday, mise bangiyaa dhigatay bangi?
Soo dhow. Meeshaan waxaa waaye la-aanteed waa la baktinaa, waa la baktinaa la-aanteed halkan.
Yacni tani waxay ku cadaynaysaa weligaa mustawaha markaa ku taagan tahay hadduu cajiib yahay, qofka markaa soo baxaya garab qabasho mooye dhulka ha geynin, waayo beri waxaa laga yaabaa inaa asaga uu isku meel kula istaago.
BK shiiqa iska dhigin, sujuud been been dhuxul hamarsanin, afartiisa nashiid ma harsanin.